Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Mucu Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa mar walba waxa uu diyaar ugu yahay ummadda Soomaaliyeed inuu kaa qabtiro baahiyahooda gaarka ah. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaasi dheer, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ee ay u aadi jireen wadamada dibadda, maadaama halkan laydinkugu diyaariyey qalabyo iyo daawooyin casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka, iyadoo halkan ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiiro kala duwan oo dabcan looga maarmi doono howlihii caafimaad oo dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa International Health Center uu ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan, iyadoo haddii aad u baahan tahay dhakhtarka in lagula soo xiriirinayo. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, way ku fududahay inaad gaarto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii dhakhaatiiradaasi ay wax ka qaban waayaan xaaladada caafimaadna, waxaa si toosa lagula soo xiriiraya isbitaalkan magaalada tan Nairobi oo ugu horeeya dhakhtarka caanka Dr. Cali Muco Aweys. Haddii aad u baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi oo aad u baahan tahay fiisaha dalku galka wadankani Kenya, maamulka sare isbitaalka Muco Aweys waxay idin fududeynayaan inaad soo gaartaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, wadada 10 Street ayuu isbitaalku ku yaalaa. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa cudurrada ku dhaca ama cudurro kala duwan ayuu dhakhtarku inoo sharaxaa. Caawa haddii ay bakaraar noqdana, waxaan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca beerka oo dhakhtarku faahfaahino kala duwan oo inaga siin doono. Dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka daawadan waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan ay ka faa'iidi doonaan talooyinka dhaxalgalka oo dhakhtarku uu bixinayo. Doctore, mar kale aad iyo aad umahadsan tahay, kusoo dhawow Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan iraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah oo mar walba barnaamijkan kusoo bixiso. Doctor, bal waxaad faahfaahin naga siisaa toddobaadyadii ugu dambeeyey halka uu marayo cudurka koroonaha iyo talooyinka ku aadan dadka Soomaalida aad siin lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweynayso mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka xigta, Cabdulaahiyow, cudurkan coronavirus la leeyahay laga daali maayo, mana ka daalayno. Waa uu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Dad fara badan oo iska dhega adkeynaya, iska madax adkeynaya jira, kuwaas aan rabnaa inaan gaarno haddii ay noo suura gasho. Cudurkan coronavirus la leeyahay waa cudur khatar ah. Cudurka sanadkii 20-kii uu ku bilowday waxaa la yidhahdaa alpha coronavirus COVID-19. Markii dambe uu isku bedelay delta waxa la yidhaahdo, oo sanadka 21-ka delta mid la yidhaahdo oo aad iyo aad u adag, isagana dila ah, ilaah baa wax dila. Sanadkii 20-kii dad fara badan ayaa ku dhammaaday. Waagaas haddee waxay ahayd lama ogeyn sida looga hortagi karo iyo wuxuu yahay iyo dhibaatadiisa lama ogeyn, laakiin gadaal dambe waa la ogaaday. Hadda 21-kii mid delta la yidhaahdo isagana aad iyo aad uu dhibaato u gaarsiiyey adduunka, weliba khaasatan Yurub iyo Maraykanka iyo Brazilia iyo Hindiya iyo adduunkaas oo dhan iyo South Africa dhibaato fara badan buu gaarsiiyey. Afrikadan kalena kama maqna, laakiin wax la ogyahayba iska yar. Inta u dhimanaysa lama oga, inta laga helana wax yar unbaa laga sheegaa, laakiin wax yaqaan si saxa u yaqaan ma jiraan. Annaga haddii aanu nahayna Soomaaliyana, haddii la yidhaahdo waa la sheegaa intaasaa la helay, intaasaa la, laakiin wax caddaana la ogyahay inta qabriga tegaysa ee la geynaya, maaragtay, qabriyada la geynayo ma yara, laakiin cid xisaabta ama sheegi kartaa ma laha. Laakiin Yurub Iyo Maraykanka iyo si fiican baa loogu xisaabaa. Qof walba waa la ogyahay kii ku dhintay iyo kii ka fakada iyo kii gala maaragtay ICU-ga oo la siiyo ventilationka, kulli waa la ogyahay. Marka Soomaaliyay, cudurkan coronavirus laleeyahay ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Haddana waxaa soo baxay nin la yihahdo Omicron. Omicronkan oo saaqitaankiisa kii Delta ka fara badan yahay oo aan la ogeyn, inkastoo Maraykanka la leeyahay Omicron dadkii waa u dhimanayaan dad fara badan. Maxaa dhacay dhe? Maraykanka waxaa u badan dadka sokorta qaba iyo dadka dhiigkarka qaba iyo cayilka, dadka aad u cayilan baa ku badan. Saa daraaddeed ayay dadkaas u dhammaanayaan. Marka cudurkan Omicron la leeyahay waxaa la leeyahay sidii hargabkii oo kale kugu dhacaya. Weliba hadda asaga laftigiisa mid kale kasoo faracmay oo laleeyahay B2 la leeyahay, B2 ama B2, B2 wax la yiraahdo ayaa kasoo faracmay oo hadda laftigiisa saaqaya, Ingiriisku kasoo dalaacay. Marka cuduradan cudur la yaraysan kara maaha, waa cudur ka hortag leh, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah sanka inaad ka xirato, gacnaha ka dhaqato, oo mataqaanaa bulshada isku imaanaysa sida allabariga, arooska iyo caweyska iyo gablation iyo adduunkaas oo dhan iyo isku imaashada maaragtay inta maqaayo laiskugu yimaado la wada sheekeynayo, la qoslayo, laftigeeda dhibaatay leedahay. Marka waxaad yeelaysaan ka fogaada waxyaalaha annaga aan sheegayno. Waxaa kaloo jira, Cabdullaahiyow, in mataqaanaa ay jiraan talaal, ay jiraan ka hortagga weeyaan laftigiisa, talaalkaas oo ka mid ah kuwa adduunka laga helo, BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, mid kale la yidhaahdo Moderna, mid la yidhaahdo Johnson and Johnson, mid la yidhaahdo AstraZeneca, mid la yidhaahdo Sputnik oo Russia laga helo, iyo mid Sinovac la yidhaahdo oo China laga helo. Kuwaasoo dhan haddaad fursad u hesho, kii aad u heshaba istalaal. Aniga saasaan idin dhihi lahaa. Maanta waxaan maqlayay ama aan akrinayay maaragtay Jarmanka waxaa la soo saaray ninka cudurka ku dhacay ee ka badbaaday oo ka bogsaday 6 bilood ayaa markii hore waxaa la dhihi jiray 6 bilood haddii uu mataqaanaa meel kasta uu tago, haddii cudurka uu ka badbaado uu caddayn karo, 6 bilood waxba loo sheegan maayo. Hadda waxaa la leeyahay 3 bilood ka bacdi cudurka wuu kusoo noqon karaa. Ninka labada talaal la siiyey laftigiisa cudurkan Omicronka la leeyahay wuu ku dhici karaa, weliba Deltaha laftigiisa ayaa ku dhacayay. Hadda waxaa la leeyahay hadda ninka labada talaal maahana, kan saddexaad ninka qaata ayaa cudurkan ka badbaadaya. Adduunka weliba hadda waxaa lagu wadaa cudurkan coronavirus inuuba baxaynba oo mar walba magac cusub oo lasoo baxaya isbedelayo, oo la leeyahay sanadkii hal mar waa in layska tilaalaa. Cudurkan cudur fudud ma aha. Horta Soomaaliyay, talaaladaas haddaad u hesho fursad qaado, ha ka jixin jixin. Waxaan maqlayay ma aragtay Soomaaliya dhehaysa may talaalka qaadan maayo, cuduran ka baqaa, annaga ma rabno, ma qaadanayno, waxbaa nagu dhacayo. Talaalkan adiga lagumaba keeninba, qofka Soomaali qof uu keenayba ma jiraan. Ilaahay waxaa noo saqiray dadkan noo soo saaraya dawada aan la isticmaalayno, laakiin nin Soomaaliya inuu ku badbaado cid u suubisay ma jiraan. Soomaaliya waxaan idin leeyahay haddaad fursad u hesho bahashaas qaata, waad ka badbaadaysaan, dhibaato fara badan idin gaari maayo. Waxaa la leeyahay haddii talaalka aad qaadato ma kugu dhacayso in mataqaanaa ventilation aad lagu geeyo, in oxygen lagu siiyo iyo mataqaanaa inaad u dhimato. Ilaah baa wax dila, waqtigaaga hadduu dhammaado cid ku celin karta male. Laakiin waxaan leeyahay ka hortag buu leeyahay, ha laga hortago.
Aadaad mahadsan tahay. Waa rajeynayaa taladaasi dhaxalgalka ah ee ku saabsan cudurka corona iyo saameyntiisa in dad badan ay qaadan doonaan talooyinkaasi dhaxalgalka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macu Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street iyo isbitaalku ku yaala. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaa halkaani ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dhaktar Cali Macu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay inuu usoo guura Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa mar walba waxa uu heegan u yahay ama diyaar ugu yahay inuu ummadda Soomaaliyeed Talooyin iyo wax walba oo awoodiisa oo uu sameeyo. Waana rajaynayaa in ay ka faa'iideysan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo dabcan rajaynayay in xitaa qaarkood ay weligeed ku haminayeen inay la kulmaan. Qaar badan oo nala soo xiriiray oo ku sugan Kenyana inay ka faa'iideysan doonaan inta dhakhtarku uu joogo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ayuu isbitaalku ku yaala, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan ayaa laga helayaa qalabyo iyo daawooyin casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka, iyadoo sidoo kale isbitaalkan uu noqonayo isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ee u aadi jireen wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynayaa. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho gaartid isbitaalkiisa, waxaa halkaasi ku sugan oo diyaar idinkuga ah dhaqaatiiro kala duwan. Haddii dhaqaatiiradaasi ay wax ka qaban waayaan xaaladada caafimaad, waxaa si toosa lagula soo xiriirinayaa adigoo ku sugan magaalada Muqdisho dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo mar walba diyaar idinkugu ah halkan oo ku yaala isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wixii faahfaahin oo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Caawa barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca beerka. Kuna soo dhawaada qadaraadiga bulshada oo ku saabsan isbitaalka Mucu Aweys.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa la socotaan. Wuxuu idinkaaga imaanayaa magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Mucu Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkan diyaar idinkuga dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo ummadda Soomaaliyeed mar walbaba diyaar uga ah inuu ugu adeego isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho.
Iyo Nairobi oo iminka ku sugan yahay. Waxaana rajeynayaa dad badan oo ku sugan Kenya inay ka faa'iideysan doonaan waqtiga qaaliga oo dhakhtarku mar walba oo u siiyo dadka Soomaaliyeed, isagoona halkan u fadhiya mar walba in talooyin caafimaad uu u siiyo dadka Soomaaliyeed ee aan soo gaari karin isbitaalkiisa ee ku kala sugan adduunka dacaladiisa. Waxaana rajeynayaa in talooyinka dhaxalgalka oo dhakhtarku uu bixinayana in dadka kale ay qaadan doonaan, walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee barnaamijka uusan u suurtagelin inay gaarsiin doonaan. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer oo aad u baahantihiin, waxaad si toosa aad ugala soo xiriiri kartaan nambarka shaashada idinkaga muuqda oo mar walba ay heegan idinkugu yihiin, ama xilli walba 24-ka saacadood aad soo wici kartaan, oo shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys ay diyaar idinkugu yihiin inay nambarkaas idinka qabtaan oo wax walbo aad u baahataanna aad weydiin kartaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiir kala duwan oo mar walba iyaguna diyaar idinkugu ah inay idiin adeegaan. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarkana oo dabcan aad waqti aad u heli leedahay inaad soo gaartid magaalada tan Nairobi, isagoo idinkoo halkaasi ku sugan ayaa laydin adeegaya. Waxaad nala soo xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Waana rajeynayaa dad badan inay ka faa'iideysan doonaan fursadahaasi qaaliga. Sidoo kale isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad oo loo aadi jiray wadamada dibadda. Waana rajeynayaa in fursadaasi qaaliga ah oo dhakhtarku ummadda Soomaaliyeed oo u keenay Africa, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, laga faa'iideysan doono. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano caawa oo aan uga hadlayno cudurrada ku dhaca beerka. Doctore, aada umahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa beerka, faa'iidada uu leeyahay qofka bini aadanka iyo sidoo kale cudurrada ku dhici kara beerka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabna caawa inaan ka hadalno, beerka. Beerka muxuu yahay? Waa gabal dhiig ah oo ku jira 98% aan idhahdo percentage dhanka midigta. Dhanka midigtuu ku jiraa. Wuxuu ka dhisan yahay saddex gobol. Marka saddexda gobol, kan bidixda ah, kan dhexda ah, kan midigta ah. Markii afqalaadka lagu sheego waxaa la yidhahdaa lobus dextra quadratum und lobus sinistra la yidhahdaa. Saasay u kala go-aan. Waa wax isku dhegan oo haddana kala shaqo ah. Nin walba shaqou wataa oo shaqadiisu hayaa. Cabdulaahiyow, beer la-aantiisa lama noolaan karo. Qofka bini aadamka noloshiisa ma soconayso hadduuna beer jirin. Beerkaas oo sidii aan hadda ka hor usoo sheegnay wadnaha 24 saacadood uu shaqeynaya, ayuu beerkana 24 saacadood shaqadiisa soconaysa. Marka beerka shaqadiisa waa maxayna? Muxuu qabtaa beerka? Wax kale ma qabto. Cuntada ade aada cunayso waa sun aadan ogeyn baad laqaysaa. Cuntadaas markaad cunto oo caloosha ay gasho oo la burburiyo, waxaa loo dirayaa dhacaankii oo dhan, beerkaa loo diraya. Beerka ayaa kala nadiifinaya wixii fiican iyo wixii xun. Markuu kala nadiifiyo, wixii xunna wuxuu ku shubayaa meesha dhinaca kelida, wixii fiicanna dhiiguu ku soo celinaya. Marka waxa weye nafaqada oo fiican, adiga nafaqada u baahan tahay, wuxuu ku shubayaa dhiigga. Wixii aan loo baahnayn oo wasaq iyo sun ana mataqaana kelida u geenaya. Wixii kaloo ma arag sii soconayana saxarada lagu darayaa, gadaalay ka bixaysaa. Inta mataqaanaa beerka iyo xamiitada wax cagaaran lagu sii daayo. Saas daraadeed saxarada markasta cagaaraa ku jira. Way cagaaran tahay maaha, si kale uma eg. Marka beerka horta waa shaqadiisa waa taas. Waxaa leeyahaa waa ninka mataqaanaa sunta ka bixinaya cuntada, kala shaandhaynaya, kala nadiifinaya. Marka beerkaas waxaa jira cuduraa ku dhici kara. Cudurada ku dhaca, kuwa ugu fudud, kuwa dhexdhexa iyo kuwa ugu daran aan kala saarno. Beerka wuxuu xiriir la leeyahay caloosha, xamiitada iyo ganaca. Mar kastaaba haddii mid ayaga ka mid ah dhibaato ay hayso, kan kalena dhibaato ayuu gaarsiinaya. Haddii caloosha layga haya aad tiraahdo, ganaca iyo xamiitada iyo beerka waa in lagaa fiiriyaa, xiriiray leeyihiinoo haddii caloosha keliya lagaa daaweeya bogsan maysid, waa in la fiiriyaa kan dhinacaas kalena ma dhib baa ka jira.
Markii taas la ogaado ayaa lagu daweyn karaa haddii dawadiisa lagu siiyo. Marka waa saas, beerka waxa waaye shaqadiisa dhan waxa ay wada wataan waa ganaca, xamiitada iyo caloosha. Hase ahaato cudurro khafiif ah ku dhici kara, cudurro dhexdhexaa ku dhici kara, cudurro adaga ku dhici kara. Bal cudurrada horta khafiifan aan ka sheekayno. Waxaa la yidhahdo hepatopathy baa jira. Infectionaa geli kara beerka oo u keeni kara ama caloosha ama ganaca ama xamiitada u keeni kara. Marka wixii haddii ay infection meelahaas galaan, waxaa loo dhiibayaa beerkaa loo dhiibayaa, beerka infectionkaas wuu kacayaa. Marka infectionkaas oo lagu garan karo boqolkiiba aan idhaahdo 80% dhiigag lagu garan karaa inta lagaa qaado iyo combyuter in lagu saaro. Cudurrada oo khafiifka ah ayay ka mid tahay. Cudurrada dhexdhexaad markii la yidhaahdo, cudurrada dhexda ah waxa weeyaan dadkan khamriga caba. Soomaalida xataa aad iyo aad buu ugu badan yahay. Waagii hore aniga markii dakhtarnimada aan ka baxay waxaa la dhihi jiray dadka khamriga cabaa saas ah, subag buu yeeshaa, subag, beer subag baa la yidhaahdaa, steatosis hepatis la yidhaahdaa afqalaadka. Baruuraa fuulaya beerka, waa weynaanaya. Soomaalida aad buu ugu badan yihiin, inkastoo aynan khamri weligood cabin. Waxaa keenaya wax kale maaha, shaaha macaanka ah la cabayo iyo malab oo subaxii inta la qasto la cabayo iyo waxyaalo la mid oo macaanka ah. Maxaas macaanka markii la cabo cayilna waa ku keenayaa, beerkaagana wuxuu saarayaa subaguu saarayaa, baruur. Marka steatosis hepatis la yidhahdaa. Dhakhtarka markuu ku saaro computerka ku saaro beerka, dhiigga waxba laga arki maayo, laakiin computerka markuu ku saaro wuxuu arkayaa fat liver, inuu beerka weynaado oo subag saaran yahay. Yurub, Jarmanka, aniga kuwaas aan si fiican oo aqaanaa, khamrigaasayta oo adag iyo khamriga biirka la yidhahda iyo waxyaalahaas cabaya ayaa beerka uu keeni jiray subagaas. Subaga markuu keeno, haddii waxba laga qabanin, aadan ku dhaqaaqin, ama kuwaas khamriga cabaya khamriga sii wadaan, waxaa imaanaya beerkii inuu dhagaxoobo, dhagax inuu noqdo. Wixii oo dhan markii baruur uu noqdo waa dhagaxoobaya. Marka liver cirrhosis la yidhahdaa. Marka cirrhosis isku bedelayaa. Hadduu cirrhosis isku bedelo, adiga dhan waa dhammaanaysaa, cunta ma cuni karaysid, beerkaaga dhagaxuu noqonayaa, shaqadiisa ayuu gabayaa, inaad dhiig hunqaacdo ayaad ku siganaysaa. Marka waa khatar, waaba dilaa. Waxaa la dhahaa liver cirrhosis la yidhahdaa. Kaas haddii laga baxo, waa kuwa dhexdhexaadka ah. Waxaa soo xiga cudurrada Soomaalida laftigooda uu badan yahay, laakiin Yurub uu ku yar yahay, cagaarshooga waxa la yidhaahdo hepatitis B-ga iyo C-ga. Hepatitis C-ga iyo B-ga, Cabdulaahiyow, oo laysku daarto, Soomaalida 90% horta waxaa uu keenay galmada. Maxaa dhacay dheh? Annaga kun jeeraan ka waaninaa, qofka markaad guursanayso baar, iska fiiri cudurrada la yidhaahdo HIV-ga, waxaa la yidhahda hepatitis B iyo C-ga iyo waxaas oo dhan ka fiiri, iska fiiriya labadiinaba. Ma khasab maaha inaad kala tagtaan. Haddii qofkan uu qabo, kan kalaa la talaalayaa, dhibaato ma jirto, waa la isguursan karaa, waana la wada noolaan karaa, waxna waa la wada dhali karaa. Laakiin waxaa daran adiga haddii aad qabto hepatitis B, qofkii waan arkay, waan jeclaaday, waan guursaday, waa la seexday. Marka taas ayaa dhibaata ka imaanaysa. Waa la isku daartaa, Soomaalidana way u badan tahay. Wax kalena meesha u badan ugu yimaado waa dhankaas. Waxaa kale oo Yurub aan laga helayn, Yurub waa ku yaryahay, waxaas ma jiraan. Waxaa kaloo soo xiga oo hepatitis B-ga iyo C-ga laftigooda keena dhiig khaldan. Inta dhiig aad u baahato, dhiig maaragtay cudurka hepatitis B ama C leh haddii lagugu shubo, dee jirkaaga wuu kuu soo gala, wuu kugu jiraa, mana baxayo. Waa midka labaad. Midka saddexaad oo Soomaalida aad ay ugu badan tahay waa farmasiyaalka cirbadaha la iska siiyo, cirbad aan nadiif ahayn oo nin hepatitis B qaba lagu duray, adiga haddii lagugu duro, inta la soo kuleeya adigana lagugu duro. Taasna waa tan kale ee ka imaanaysa cudurkaas in lagugu daarto.
Cudurrada dhexuu ku jiraa. Waxaa kuu soo xiga dhakhaatiir qaarkood ama kuwa qaarkood oo ilkaha sameeya bir kaf hepatitiskaas qabay, C ama B qabay ama HIV qabay, haddii adiga lagu geliyo adigana automatica waa qabtaa, ilkahana wuu ka imaan karaa. Intaasoo meel uu ka imaanaya. Waxa dhibka ugu weyn, Cabdulaahiyo, waxa weeyaan hepatitis B iyo C haddaad qabto, kansar isku bedelaya, ugu dambeyn kansar uu noqonaya. Waxaa jira dhiigaga inta la qaado dibadda loo diro, layidhaha viral load, kuwaasaa la baaraa. Haddii la baaro waa la ogaanayaa, waa lagaa badbaadin karaa. Ilaah baa wax badbaadiya. Maanta dawaa jirta, cirbadooyinaa jira, waxyaala badan baa jira oo looga badbaadi karo in ma taqaannaa cudurkaas uu kuga tago, uu kugu saaqo. Haddii uu kansar galo bis weeyaan, wax lagama qaban karo. Cudurka ugu dambeeya aan raba hadda inaan kuu sheego waa kansarka. Kansarka waxaa jira kala nuuc. Kuwaan hadda aan kuu sheegaya hepatocellular cancer la yidhahda, hepatitis B-ga iyo C-ga ka yimaado. Weliba C-ga ayaa ka khatarsan B-ga. B-ga xoogaaba uu qaadanayaa intaad kansar uu ka noqonaya, laakiin C-ga degdeg badan oo ciyow dhibaato ku gaarsiinaya. Waxaa kaloo jira, ma aragtay, laftigood tumor wax la yidhahdo beerka gala, kansar laftigiisa beerka galaa jira oo liver cancer la yidhaahdo. Kaas laftigiisa hadduu ku galo, hadduuna kugu saaqin oo ciyow la garto lagaa saaro, waa badbaadiya. Haddii aan ciyow lagaa bixinin, lagaa jarin ama lagu bedelin beerka, hadduu kugu saaqo, finish. Wax cid wax kuu qaban kartaa alla abuurtay, Ilaahay maahane ma jiro. Maxaa dhacay dhe? Cudurkaas waa la yaqaana, hadduu saaqo adiga waa ku dhammaatay. Waktigaagaa xisaaban oo cadadan oo la og yahay waktiga ay kugu qaadanayso. Wax Ilaahay baa wax dila, caafimaadna Allah haya, laakiin cudurkaas callama alinsaanu maa lam yaclam, cilmigaasaa lagu gartay. Marka Cabdullaahi, saasay u kala baxay.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa sida sharaxaada wanaagsan oo aada noogu kala dhigdhigtay in Ilaahay ajriga kaa siiyo cilmigaasi wanaagsan aan dabcan dadka Soomaaliyeed ee annagaba aad nala wadaagtay. Waan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan oo talooyinka aad siisay ay qaadan doonaan, baaritaankana lagu dadaali doono sida mar walba aba kusoo celcelisid. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Isli, gaar ahaan wadada 10 Street. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Dhakhtarka ayaana barnaamijka marti inoogu ah oo toddobaad walba xilligan oo kale talooyin caafimaad inaga siiya oo talooyin kala duwan hadba mowduuc gooni aan kusoo qaadano dadka Soomaaliyeed ka siiya oo adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Waxaanu idinkala soo hadlaynaa isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Isli, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer aad u baahan tahayna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan howlihii caafimaad u aadi jireen wadamada dibadda, maadaama halkan laga helayo qalabyo iyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka, iyadoo sidoo kale halkan ay ka howlgeli doonaan dhaqaatiiro kala duwan oo dadka Soomaaliyeed u adeegi doona, maadaama dhakhtarku oo sanadadii ugu dambeeyey oo waqtigiisa uu ku bixinayay si dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen meelo ay uga maarmaan ama isbitaal ay uga maarmaan howlihii caafimaad u aadi jireen wadamada dibadda oo dhaqaalo badan iyo waxyaabo badan ay uga bixi jireen. Waana rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ee arrintaasi ay uga kaaftoomi doonaan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, waad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaana halkaasi idin jooga oo idin diyaara dhaqaatiiro kala duwan. Waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo Magaalooyinka yaryarba waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taalla xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qeybtii hore ee barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca beerka, oo dhakhtarku qeybihii hore ee barnaamijka si faahfaahsan oo kala dhigdhigan oo dabcan dhakhtarku inoogu sharaxay. Waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan sida wanaagsan oo dhakhtarku inoogu sharaxayo cudurrada ku dhaca beerka, oo dabcan ah qeyb muhiima oo aan rajeynaya in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan, maadaama beerku uu yahay meelaha ugu muhiimsan ama xubnaha ugu muhiimsan ee jirka. Dad badanna cuduradan haya ama isaga shaki qaba, aan rajeynaya in sida dhakhtarkuba uu sheegay inay aadi doonaan baaritaano oo ayagoo taxadarayaan xaaladooda caafimaad. Waxaan idinkala soo hadlaynaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Si gaar ah waxaan ku sugannahay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street oo isbitaalkiisa uu ku yaalo. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalkan ayaa shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo laga ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan howlihii caafimaad oo la aadi jira wadamada dibadda, maadaama isbitaalkan laga helayo qalabyo iyo daaweyn casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyna dhakhtarku wuxuu usoo guuray Africa, oo waqtigii hore uu ka shaqeyn jiray wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, iminkana uu ka shaqeynayo isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, waad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay diyaar idinkugu yihiin dhakhaatiir kala duwan. Waxaa sidoo kale lagula soo xiriirinaya haddii aad u baahan tahay dhakhtarka oo aad gaartid magaalada Muqdisho ku yaala, dhakhtarka caanka Dr. Cali Muco Aweys. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in magaalada tan Nairobi aad soo gaartid oo aad u baahan tihid fiisaha dalkugalka wadankani Kenya, maamulka sare isbitaalka Muco Aweys oo iskaashanaya waxay diyaar idinkugu yihiin inay idin adeegaan oo sida ugu fudud laydinkugu soo saaro fiisaha dalkugalka wadankani Kenya. Waa marka aad u baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Doctor, mar kale aad u mahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa, beerka ma barari karaa? Barar ma geli karaa?
Cabdullaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Beerka wuu barari karaa, wuu weynaan karaa. Beerka laftigiisa cabirkiisa waa 1.5, marmaruu labo iska gaaraya ama saddex gaaraya, barar xoog leh uu gaaraya. Waa marka aad cudur aad qabto. Haddaadan cudur qabin, beerka kiilo iyo bar baa laga rabaa, ka badan la baro.
Doctor, waxaa jira dhalinyaro ahaan iyo dad waaweyn dabcan oo aada u isticmaala balwadda, gaar ahaan sigaarka, shiishada iyo waxyaaba lamid ah. Waxyaabahaasi beerka saameyn gooniya ma ku yeelan karaan?
Cabdulaahi, su-aashan maasha Allah, su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Beerka saameyn buu ku yeelanayaa, ilaa adiga jirkaagaad sumaynaysaa. Marka jirkaaga aada sumayso sun weliba aan loo baahnayn, cuntada iyo caanaha iyo biyaha waa sun loo baahan yahay, laakiin sunta la leeyahay sagaarka iyo shiishada iyo jaadka iyo waxaas oo dhan waa wax jirka aan u baahnayn. Ama kaniiniyada qaarkood inta farmasiya la tago la cunaayo, kulli beerka iyo keliyaha waxbay yeelayaan, dhibaato weliba xoog badan ay kaa gaarayaan.
Doctor, qofka beerka ka jiran oo cudurrada ku dhaca beerka qaba, cuntooyin gooniya oo loo baahan inuu qaato ma jiraan?
Cabdulaahi, su-aasha lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Haddii qofka beerka laga hayo uu dhakhtarka yidhaahdo beerkaad ka jiran tahay, hilibka gaduudan, horta ariga, geela iyo lo'da lama ogola, digirta gaduudan iyo digirta salbukada la yidhaahdo lama ogola. Kuwaas ayaa loo baahan yahay in laga dheeraado, iyo cunta shiilan iyo wax subag badan iyo wax saliid badan in laga dheeraado.
Doctor, bal ka waran cuntada iyada fridge-ka la gelinayo dadka Yurub jooga ama Maraykan ama wadamadaas joogaan qaboobaha, oo laga yaaba in halkii mar asbuucii ay wax karsadaan oo fridge-ka wax kala soo baxaan, bal iyaga laftigooda cuntadaasi saameyn ma keeni kartaa?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Adiga waxaad sheegaysaa wiig iyo 2 wiig, cuntooyinka qaarkood sanad ayuu talaaga ku jiray. Marka lasoo gadanayo asoo sanad talaaga ku jira lasoo gadanaya. Laakiin cudurada kuwaas si fiican baa loo baaray, ma keenayo cudur, ma keenayo, laakiin waxaa keenaya cayil iyo wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo maaragtay bacteria aa ka dhalanaysa. Weliba bacteria goormuu ka dhalanayaa? Asoo qabowga ku jira haddii aad soo bixiso oo gobolka jarato ood ku celisid qabowga, markaas waa markuu dhibaatadiisa ay aada u badan tahay. Laakiin qabowga marka la gelinayo, conservation wax la yidhahdaa lagu soo sameynayaa, waa la soo conservareynayaa. Conservationkaas marka lagu shubo ma dhibaato ku gaarsiin mayso, laakiin waa lagu cayilayaa. Marka hormoona ku jira cuntooyinkaas oo dhan, hormoona lagu soo kubcinayaa, cayil zaa'id ayaa kugu dhacaya, laakiin wax ka badan ma leh.
Doctor, hadda magaalada tan aan joogno oo kale, dadka inta badan waxaa aada ugu fudud in qabow uu galo oo qaarkood iskala socdaan oo daawo ama isbitaal aan aadin. Qofka qabowga oo si saa'ida jirkiisa uu galay, beerka ma u gudbin karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Qabowga markuu ku galo waxaa ka dhalanaya cudur kasta, bacteria oo jirkaaga ka dhalanaya qabowgu ka bilowda. Qabowgaas wuxuu dhalinayaa bacteria u dhalinayaa, kuleelaa waxaa ku qabanaya, qandhaa ku qabanaysa, waa jaraynaysaa, keliya taabanaya, beerkana waa qasab. Haddii marba infectionkaas uu ku galo, beerkana wuu taabanaya.
Beerka goormee marka bedelitaankiisa la sameyn karaa?
Su-aashan lafteeda aad iyo aad ay muhiim u tahay, Cabdulaahiyow. Dad fara badanoo waxaa jira anigaan aqaan, kuwa aniga lafteyga aan u diray beerka in loo soo bedelo oo loo bedeliyo, haddaba ay aniga gacanteyda ay ku jiraanoo mar kastaba aan la socdo, iyo kuwa kale mataqaana aanan ogeyn oo jiraana jira. Beerka bedelaadiisa waxay noqonaysaa haddii beerka lagu arko kansar oo la arko kansarkaas inuuna weli saaqin, waa la bedelayaa, waa loo bedelayaa. Waxaa jira kuwa qaarkood oo beerka ka dhagxoobay, dhagax noqday, laftigooda bedel bay u baahan yihiin. Beerka waqti kasta waa la bedeli karaa hadduu dhibaato wado. Hadduu dhibaato kugu bilaabo waa la bedeli karaa. Hadduu kansar uu ku awal ku yahayna uu weli saaqin, degdeg in loo bedelay noqonaysa.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeysa oo dadka Soomaaliyeed aad siinayso?
Cabdullaahi, horta marka ugu horeysa adiga mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa ku mahad celinayaa aada iyo aad. Waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheeda iyo madaxdeeda inaan iraahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, annagoo wada jir inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, cudur wanaagsan ma jiro, caafimaadka wax lagu gadan karaa ama la siisan karaa ma jiro. Horta Soomaalida marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u sheego, meel kasta ay joogtaba baaritaanka ha ka jixin jixin.
Isbaar haddii aad wax sheeganayso, cudurkaaga haddii la helo waa la daweyn karaa, weliba goor hore haddii la helo. Marmar qaarkood waxaa jira oon aniga naftigayga oo caloosha igu xanuunto, cudura dad ku tegey oo ay ku daaheen oo dhibaato xoog badan geystay oon wax badan laga qaban karin waa jiraan, laakiin heerkaas yaan la isgaarsiinin. Caafimaadka wax ka qaalisan ma laha. Meel kasta lagaa hayo ama wax kasta aad sheeganayso, dhakhtar fiican u tag, isbaar, baaritaanka ka jixin jixin, kabacdi dawadii lagu siiyo qaado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada mahadsan tahay. Waa rajeynayaa taladaasi dhaxalgalka oo mar walba aad siinayso dadka Soomaaliyeed inay qaadan doonaan. Adigana waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga oo mar walba aad kusoo bixiso barnaamijkan. Dabcan adigoo waqtigaaga oo busy yahay inaad waqtigaaga qeyb ka siiso dadka Soomaaliyeed si talooyin aad u siiso. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys, iyadoo halkan laga ogol yahay. Waxaana sidoo kale isbitaalkan uu yahay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Wixii faahfaahin oo intaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana halkan ku sugan dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadanka Ingiriis, wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu mar walba diyaar ugu yahay in talooyin iyo si walba oo codkiisa uu ku gaarsiin karo oo talooyin caafimaad uu ku sii karo waqtigiisa ku bixiya. Waana uga mahad celinaynaa dabcan waqtigiisa dabcan uu ku siiyo dadka Soomaaliyeed talooyinka dhaxalgalka. Waxaana rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan talooyinkaasi kala duwan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada gaarsiinta, uu shaqeynaya. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, way ku fududahay inaad gaarto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii dhakhaatiirada halkaasi ku sugan ay wax ka qaban waayaan xaaladaada caafimaadna, waxaa si toosa lagula soo xiriirinaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada tan Nairobi. Isagoo halkan jooga ayuu inta tabartiisa uu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad Kenya soo gaartid, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys waxay iska kaashan doonaan inay kuu soo saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan fiisaha dalku galka wadankani Kenya. Waa haddii si gaar ah aad ugu baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalka Macow Aweys oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijkiina waa naga inta aan caawa uga hadlayno cudurrada ku dhaca beerka. Waxaan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan mowduucan qaaliga ah iyo talooyinka dhaxalgalka oo dhakhtarku uu bixiyey. Dhanka talasiintu waa dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Elias Axmed Cali, anigoo Cabdullahi Axmed Cali socodsiina. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo.
Wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.